Xujaydii Soomaaliyeed ee ku arsaneed magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara oo la socda baasas casri ah oo ay wasaaradda ooqaabta arrimaha diinta ay sanadkan ugu talagashay xujayda Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, kadib markii ay soo dhammaysteen howlihii cibaado oo ay u joogeen magaalada Madiina Almunawara. Bictada xujayda ee magaalada Madiina Almunawara ee uu hormuud ka ahaa madaxa bictadaasi ayaa si weyn u soo agaasimay socdaalka xujaydaasi oo ay ugu soo jihaysteen magaalada Maka Almukarama, si bictada halkaasi ay si dhaba ugu tarjumaan baaqii iyo talooyinkii xigmadda lahaa ee wasiirka ooqaabta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ahayd in wax kasta laga hormariyo fulinta adeegyada hufan ay u baahan yihiin inay helaan xujayda Soomaaliyeed. Haddaba madaxa bictada xujayda Soomaaliyeed ee magaalada Madiina Almunawara, Doctor Ibraahim Ra'iisi, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u warramay isagoo markaasi ku sugnaa goobtii ay ka soo ambabaxeen xujaydaasi.
Taariikhda aan bilownay, taariikhda waxay maraysay markaas 15 bisha Dilqicda ayay maraysay, sanadku yahay 1444 min hijrati Mustafa calayhi salaatu wasalaam, waafaqsan 3 bisha lixaad 2023-da. Taqriiban waa 3 isbuuc iyo xoogo, yacni 20 maalin oo kale ayaa waxaan ku soo xaraynay 10,500 oo xaaji, 10,500 oo xaaji. Dadka ugu dambeeyey maanta basaska aad u jeedaan ayaa Madiina Munawara ka baxayaan, waa basaskii ugu dambeeyey maanta. Waxaa naga bixin tacaala 370 taqriiban ayaa naga baxaya xujayda Soomaalida u socdaan Makata Mukarama. Shaqada marka sanadkan Madiina mawsimka koowaad saas ayay ku dhammaatay. Waxaa soo haray in ka yar 1000 ama ka yarba ayaa waxay imaan doonaa mawsimka labaad ama qaybta labaad bacda alxaj, Ilaahay mahadiis weeyaan. Marka Soomaaliyaad magaalada Madiina khadmaad badana loogu qabtay, waa deegaanka ka mid ah deegaan meel fiican ay degeen. Waxaa ka mid ah diyaaraadka la geeyo, basas maaragtay loo kireeyo, dad culamo oo mashaayikh ay raacaan. Sidaas oo kale qofkii xanuunsanna maaragtay caafimaad la geeyo iyo isbitaal. Intii naga geeriyootay magaalada Madiina, hal qof, Xaaji Xasan la yidhaahdo, ayaa Madiina ku geeriyooday oo shil ku ah maaragtay ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Aan ku aasnay Baqiic iyo maam oo iyo xaajiyad hadda ku jirto mustashfaha Malik Fahad oo la seexiyey, iyada lagu soo xajiisin doono iscaaf. Inta kale xujayda alxamdulilah, Ilahay mahadiis weeyaan, waa dad bed qabo oo caafimaad qabo, saalimiin ghaanimiin.
Haddaba xujaydii sanadkan ka timid daafaha caalamka oo ay ka mid yihiin xujayda Soomaaliyeed oo guud ahaan haatan ku wada sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa la filayaa in dhowaan ay u jihaystaan xaramka barakeysan ee Maka Almukarama si ay u bilaabaan tawaaful quduun oo ka mid ah arkaanta xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.